Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa darsigii labaad ee ka mida kitaabu towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, oo iska lahaa asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab Atamiimi raxmat ullaahi calayhi. Darsigii shalayto laba baraarujin ee kitaabkan sharaxday waxaa ka mid ahaa kitaabkii Almaslak Rashiid. Waxaynu sheegnay inuu kitaab fiican oo mawsuuca yahay, saddex mujaladna ka kooban yahay, kitaab aad u tiro badanna uu yahay, oo mujaladkiiba uu ka kooban yahay 600 iyo wamaa zaada safaxaad ah. Waa kasii badan yahay 600, 700 iyo ka badan weeye halkii jusba. Waxaa kaloo tambiih mudan kitaabkan abwaabta uu ka kooban yahay. Kitaabu tawxiid markaan sheegaynay 63 baan sheegno, carabka noogu dha 63 ma aha, waa 66 abwaabta kitaabku uu ka kooban yahay. 66 baab buu ka kooban yahay. Baabkan hadda casharkeenu ka bilaabanaya haddii lagu darana oo baab ahaan loo xisaabiyana 67 baab buu noqonaya, haddii laga reebana 66 baab buu noqonaya. 66 baab sida raajixana waa inuu ku jiro, sidaa awgeed wuxuu noqonayaa 67 baab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu tawxiidi wa qowlillaahi tacaala wamaa khalaqtu ljinna waalinsa. Musanifku saasuu kitaabkiisa ku bilaabo. Bismillaahi, ilaahi magiciisa ayaan ku bilaabanayaa, ama ilaahi magiciisa ayaan ualifu haadalkitaaba, kitaabkan ku alifaya. Allihii arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey ee makhluuq oo dhan gaarsiinaya naxariistiisa ballaaran ee caamka ah. Allihii arraxiimi, naxariista gaarka ah muuminiinta u naxariisanayay. Arraxmaan iyo Alraxiim waa laba ismiyo ilaahay uu leeyahay. Kutubta kitaabu towxiid nusakhdiisa iyo daabacaadkiisa qaar ka midii sidaa ii qoran buu maray oo ah bismi illaahi araxmaan iraxiim, kitaabu towxiid iyo waqowlillaahi. Qaar ka midna basmalada waxay ku dareen alxamdu lilaahi iyo istiftaax. Sida sawaabkaahi waa inuusan istiftaax kala lahayn ee bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabu towxiid uu sidaas isugu xijisiiyey, saasaa raajixa. Bisinka wuxuu ugu bilowday musanifku kitaabkiisa kitaabka alluu kaga dayanayaayo, kitaabka ilaahay suwarkiisa waxay ku bilowdaan bisinka bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu kaloo ku dayanayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ee sunnadiisii camaliga ahayd oo ficliga ahayd, markuu rasaa'il iyo waraaqa nebigu dirayo bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Wuxuu saddexaadoo sidaa u sameeyey sunno ficli ah ayaa ee qowli ah oo nebigu uu ku hadlay leeyihiin culummada qaar ka mid ihi, xadiid kasta iyo sheeko kastoo aan lagu bilaaban magaca alle waa dabar go-an tahay. Axaadiidta kusoo aroortayna dacfi uu ku jiro ayadana wuu cuskanaya, culamo badan ay wax ku saleeyeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim wuxuu ugu bilaabay ousan waxyaalo kale ugu bilaaban. Haddee bismi illaahi araxmaani araxiim ayadaa waxay aada ugu xeel dheer tahay ammaanta ilaahay la ammaanayo, sababtaa waxaa meesha ku jira ismiga Allah oo asmaaulxusn oo dhan isagay uusoo noqonayeen bismillaahiga. Alraxmaan iyo alraxiimna waa laba magac oo ilaahay uu leeyahay oo aan cid la lihi jirin. Sidoo kaleeto sifatu raxma ayaa iyagana soo hoosgelayo, ilaahay raxiimnimadiisa iyo raxmaddiisaa soo hoosgelaya. Sidaasuu ugu bilowday marka. Bismillaahi, ilaahay magiciisa ayaan kitaabka ku alifaya, oo jaara majruurkaas ficil ka dambeeya ayuu ku tacalluqayaayo. Afcaashu ayagaa asal u ah camalka inay camal falaan. Ayib, muxuu uga tegay istiftaax kale inuu ku daro oo xamdale iyo la yimaado? Wuxuu uga tegay ammaan hadday noqoto bismi illahi raxmaan raxiim baa ugu xeel dheer. Waa midda labaad ee a'imadii muslimiintu waaweyneyd kitaabtooda markay qorayeen qaybo badan oo ka mid ah sidaan sameeyey, sidii Imaamu Albukhaari fii saxiixihi bismi illaahi raxmaan raxiim buu inta ka bilaabay, wax kale isagoo sheegin buu kitaabka gudagala. Alimaamu Maalik kitaabkiisa Almuwada sidaasoo kale uu sameyey, bismi illahi raxmaan raxiim kitaabka hoos ka gudagala, shaqadu hore ka qabtay. Marka waa dhaqan a'imadii salafku ay lahaan jireen inaysan hordhac badan samayn, qaarkoodna ay hordhaca la yimaadeen. Marka arrin cusuboo uu la yimidi ma aha arrinkaani. Bismi illaahi araxmaan raxiim, kitaabu towxiidi. Kitaabu aniga waa ii godaya, in la godo oo kitaabu la yidhaahdo, iyo in la kordhigo kitaaba towxiidi la yidhaahdo, iyo in la hoos dhigo kitaabi towxiidi la yidhaahdo, ba'da saddexda xarakaba way kuu bannaan yihiin. Haddaad godid oo tidhaahdo kitaabu towxiidi oo kitaab ba'diisa aad godid.
Waa khabar mubtadihii ka xadfan yahayoo wuxuu noqon haadaakani kitaabu tawxiidi, keliyeelidda kitaabkeedii weeye ama kitaabkiisii weeye, waa khabar. Haddii aad kor dhigtidna, ficil meesha ka go-an baa kordhigay oo mafcuul ahaan u nasbiyey, oo wuxuu noqonayaa iqra akhri, kitaaba tawxiidi, kitaabu tawxiid akhri ama fiiri. Haddii aad hoos dhigtidna, jaara majruurku ku tacalluqahayaa meesha ka go-an oo jaara majruurkii hoos dhigahayayo wuxuu noqonayaa undur eeg, fii kitaabi tawxiidi ama ilaa kitaabi tawxiidi, kitaabu tawxiid xaggiisa fiirba ayuu noqonayaa. Marka undur ilaa ama fii, ayib, intuba way kuu bannaan yihiin. Kitaabu tawxiidi, keliyeelidda kitaabkeedii. Maxaa la keli yeelayaa? Ilaahay baa la keli yeelayaa. Maxaa loo keli yeelayaa? Cibaadadaa loo keli yeelaya, inuu keligii yahay axadka mutaystay in la caabudo. Maxaa loo keli yeelayaa? Asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisaa loo keli yeelayaa, makhluuq loogu dari maayo. Maxaa loo keli yeelayaa? Waxaa loo keli yeelayaa rubuubiyadiisa iyo inuu asagu makhluuqa abuuray oo maamulo. Saddexdaba waa loo keliya. Marka cidda la keli yeelayaa waa Allah. Sidee wax ugu keli yeelaynaa? Waa qaabkaas. Sidaa ogeed haddaad maqashid towxiid baa qaybsamo iyo towxiid uluhiye iyo rubuuhiye iyo ma rububiye iyo asmaa wa sifaat, ma aha saddex ilaah inay jiraan ama tahliidkii kiristaanka maaha, waa khalad arrinkaas. Ilaahay baan waxidaynaa oo keli yeelaynaa, sidaana waxbaan ugu keli yeelaynaa, inaan asmaadiisa iyo magacyadiisa cidna wax loogu darin. Dadkao dhanna arrinkaa waa qabaan muslimiinta ah. Haddaad tirahda ilahay magacyadiisa iyo asmaadiisa ma cid baa loogu darhaya? Mayuu ku leey qof walba muslim. Haye, ilaahay cibaadada keligii ma mudan yaha? Haa. Ilaahay asagoo khalqigan ma abuuray? Haa. Gaaladaaba xataa taa aaminsanba, mushrikiintu saa waa aaminsanaayeenba. Marka cid hadda dood ka qabto muslin ah arrinkaas ma i jirto. Mar haddaysan jirin, waa soo dhoweyn iyo taqriib uun fahamka loo soo dhoweynahaye. Wax uun qofku uu ku khasban yahay inuu yidhaahdo towxiidka unbaa sidaa u qaybsamaa laazim kuma tihid. Haddaad aaminsan tahay ilaahay keligii inuu yahay sifaadkiisa iyo magacyadiisa, keligii inuu yahay oo xaq u leeyahay cibaadada, keligii inuu yahay rububiyadiisa aan cidna la wadaagin, inaad erayadan ku dhawaaqdaa laazim kuguma ah. Waxa culimmadu u daliishadeenna nusuusta unbay kala soo dhexbaxeena, nas khaasa oo masaladaa odhanaya sidaas iyo sidaasoo ku cadi ma uu jiro. Keligeedna towxiidka khaas kuma aha. Culummada qayb ka badanoo ka mid a towxiidka waaba ka badiyaanba, intaas waa kasii badiyaanba. Salaadoo kaleeto waxaad arkaysaa waxay leedahay arkaan, waajibaad, shuruud, hay-aad, abcaad, waxbaa la tirinayaa. Marka nas odhanaya shardi hebel kow, shardi labo, saddex oo saa kugu sheegayo caddaynaya ma jirta, laakiin nusuustii culimmadu markay fahmeen bay kala soo dhexbaxeen, fahamka dadkaa loo soo dhaweynaya. Kitaabkan marka wuxuu aasaas u leeyahay uga hadlayaa saddexdaa qaybood oo towxiidku u qaybsamo. Qaybta atawxiid alcubuudiya ama towxiid aluluhiya ayuu ka hadlaya, ilaahay keligii in la caabudo. Asmaa wa sifaat iyo rububiyadana ayaguna kama marna. Iyo wa qowlillaahi, ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeye. Wa qowli in la hoos dhigo, haddii la hoos dhigo atawxiid bay ku cadfantao idaafaysnayd atawxiid, haddii la godana kitaabka horey ku cadfantaho godnaa. Istinaaf iyo hadal cusub inaad ka dhigatidna way bannaanta. Iyo wa qowlillaahi, ilaahay hadalkiisa uu yidhi, tacaalaa sarreeye: wamaa khalaqtu uma abuuran aljinna jinka iyo wal insa insiga ilaa liyacbuduuni, inay icaabudaan maahane wax kale uma abuuran. Cillada aan u abuurtay waa inay icaabudaan oo keli ah. Culammada halkaa waxay yidhaahdaan ilaa liyacbuduuni, iladaa istinaha wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cumuumka faa'iideeya, waa isna mufaraqo min cami alaxwaal ah. Wax kale oo loo abuuray ma i jirto, cibaado unbaa loo abuuray. Meeshan waxaa lagu sheegay laba qolo oo makhluuqa ilaahay ka mid ah, aljinnu waalinsu. Jinka iyo insigu way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin xaqiiqada maada ahaan waxay ka samaysan yihiin, dabeecad ahaanna waa ku kala duwan yihiin. Xaqiiqada iyo dabeecada labadaba waa ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin xaqiiqada ay ka samaysan yihiinoo jinku dab buu ka samaysan yahay, dab baa laga sameeyey. Insigana waxaa laga sameeyey dhoobo asalkiisa. Saas waa ku kala duwan yihiin. Waa midda labaadee, jinku waa caalam qaybaho inaga qarsoonoo inaan u jeedin. Inagu waa is aragnaa, laakiin jinka asaguna waa ina arkaya, inagu sooma aragno. Waxaynu ka midaysannahay dabeecad ahaanna waa ku kala duwannahay innaga iyo jinku. Waxaan ka midaysannahoo kaleeto aynu ka midaysannahay takaaliifta.
Sida salaad iyo cibaado laynooga rabo inaan xaaraamta ka fogaanana laynoo faray, ayaa iyagana takaaliif loo faray oo cibaada iyagana la fara. Marka xagga takaaliifta Ilaahay waajibaadkiisa iyo wixii layna saaray waa ka midaysannahay, laakiin maadada asalka laga samaysan yahay waa lagu kala duwan yahay. Asalka kalimatu jinna waxaa loo isticmaalaa ikhtifaaga iyo qarsoonka. Sidaa ogeed baad aragteenoo janna beerta iyo waxaa loo isticmaalaa janna. Ayib, insiga insi maxaa loogu bixiyey? Laba waxyaaloodba culummadu way sheegaan. Waxaa loogu bixiyey wuxuusan ka maarmin inuu cid kale weheshado, cid kale uu weheshado inuu la noolaado maahane keligii gooni uma noolaan karo. Marka waa istinaas iyo weheshi. Culummada qaarna waxay leeyihiin waxaba naas iyo waxyaalaha loogu bixiyo nisyaanka iyo halmaanka. Sida sawaabkahay marka waa inuusan ka maarmin wehel. Waxaa la yidhahdaa waa abciyun fii waxa weeyaan madaniyun fii tabcihi, iskiisu wuxuu u yahay reer magaal, keligii ma noolaan karo, inuu cid la noolaaduu rabaa. Wamaa khalaqtu marka uma abuuran aljinna jinka iyo wal insa insiga ilaa liyacbuduunii inay caabudaan maahan. Oo laamtaasu waa laamu atacliil, laamulcaaqibati wasayruurati ma aha. Cillada keliyoo loo abuuray waa in ay Ilaahay caabudaan oo keli ah. Ishkaal baa yimid marka. Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay bani aadamka waxyaalo kaloo loo abuuray, oo waa maxay? Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, dadku ka zuuli maayaan inay iskhilaafsan yihiin oo ay kala duwan yihiin. Hee, waxaa la yidhi ilaa man raxima rabbuk, Ilaahay cidduu u naxariistay maahane inay iskhilaafsan yihiin ka zuuli maayaan. Walidaalika khalaqahum, sidaasuna Alla u abuuray. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? Inay dadku iskhilaafaan oo kala aragti duwanaadaan, oo mid uu noqdo ruux fiican oo saciid ah, mid uu noqdo ruux shaqi oo ayaan daran, mid uu noqdo ruux istiqaamiyo toosnaan leh, mid uu noqdo ruux munxarif oo qalloocsan oo jidkii ka bayray. Sidaasaa Ilahay makhluuqa abuuray, ilaa ciddii Ilaahay u naxariistay maahan. Marka see la isu waafajinaya ilaa liyacbuduun baan u abuurtay iyo walidaalika khalaqahum, sidaasuu Alla u abuuray, see la isu waafajin? Waxaynu leenahay xikmadda Ilaahay u abuurtay diin ahaan marka laga hadlayo waa inay Ilaahay caabudaan, inay Ilaahay caabudaan weeye. Laakiin xikmadda Ilaahay u abuurtay marka laga hadlayo kown ahaan inay kala aragti duwanaadaan oo iskhilaafsanaadaan weye. Marka diin ahaan weeye waxa laga hadlaya ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan maahan. Sidaasuu marka Ilaahay u abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Baabkan kitaabu tawxiid musanifku wuxuu ku sheegi doonaa toddoba shay, toddoba nas buu ku sheegi doonaa, toddoba nas ayuu ku sheegi doonaa, shan aayadood iyo hal xadiida iyo hal ahar oo Cabdullahi bin Mascuud uu leeyahay. Toddobadaasuu sheegi doonaa. Aayaddii koowaad marka waa taas: insaanka Ilaahay wuxuu u abuuray inay Ilaahay caabudaan, jinka Ilaahay muxuu abuuray? Inay Ilaahay caabudaan. Khalaas. Aayadda labaad oo baabkan iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: walaqad bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan, ergey ayaan u dirnay iyo rasuul. Waxaana la dirnay rasuulkaas oo dadkay u sheegayaan an icbuduu, caabuda, Allaaha, alla caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, waxyaalaha Ilaahay sokadiisa la caabudo ka dheeraada. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina farayaa oo inoo sheegay ummad adduunkan soo martay ma jirin fii kulli ummatin ilaa Ilaahay rasuul inuu usoo diray. Rasuul iyo nebi maxaa u dhexeeya? Culummada qaar waxay leeyihiin waa isku mid rasuul iyo nebi. Qaarna waxay leeyihiin farqi baa u dhexeeyo. Rasuul waxaa la yidhaahdaa ciddii qur-aan iyo diin loo waxyooday inay dadka gaarsiiyaanna la faray. Qofkii diin loo waxyooday inuu dadka gaarsiiyana amar lagu siiyey, rasuulkaasaa la yidhahdaa. Qolyo kale waxay leeyihiin maya, rasuul nebina waxaa la yidhahdaa ciddii loo waxyooday diin laakiin aan la farin inuu cid gaarsiiyo. Ra'yi saddexaad baa wuxuu yahay rasuul waxaa la yidhaahdaa waa ciddii Ilaahay uu u waxyooday ummad asaga khilaafsan inuu diin gaarsiiyana Ilaahay u sheego, yidhi orod gaarsiiya. Nebi Maxamed baa ka mid ah ummad asaga ka soo horjeedo, diin ahaan uga soo horjeedaa la diinta u sheeg. Nebina waxaa la yidhaahdaa ciddii Ilaahay u waxyooday, dadna la yidhi wax u sheeg, laakiin dadka uu wax u sheegaya ay yihiin dad asaga fikrad ahaan aan ka duwanayn oo isku aragti ay yihiin, sida Nebiyullaahi Aadam oo kale. Nebi buu ahaa, laakiin ummaddiisii iyo awlaaddiisii iyo xaaskiisii iyo isku mabda bay ahaayeen, wax gaalaa kuma jirin, nebina wuu ahaa. Marka ciddii cid ay isku fikrad yihiin loo diray oo liyo wanaagga u sheeg, xumahana ka ilaali, waa nebi.
Ciddii cid ay kala mabaadi' yihiin la yidhi diinta gaarsiina waa rasuul inta loo waxyooday. Tafsiirkaasuna Ibnu Taymiya rajaxaya raxmatullahi calayh. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, ummad kasta waxaan u dirnay dhexdeeda rasuulan. Bachigu labu u qeybsamaa: bachi sharci ah sida kanoo kaleeto, rasuul la soo diray oo dad diin gaarsiinaya, iyo bachi waxaa weeyaan qadari aho kowni ah. Fa bacatha allaahu quraaban, Ilaahay tuku soo dira. Tuko rasuul ma ah, meeshuu iska marahayay, ninkaan unbaa arkay, meesha unbuu iska marahayay. Marka waa bachi qadari ah. Ummad, ereyga ummad ah Qur-aanku shan macno uu isticmaalaa. Umma Qur-aanku shan macno uu isticmaalaa. Ee kow, wuxuu u isticmaalaa sida suuraddani hadda aayaddani ay tilmaamayso, daa'ifo iyo koox ayuu u isticmaalaa ummadda un ka mid ah. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, koox kasta iyo daa'ifo kasta waxaan u diray rasuul. Laba, Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa imaamka lagu daydo oo qudwada ah oo wanaagga lagaga daydo wuu u isticmaalaa lagu daydo. Ina Ibraahiima kaana ummatan, ay qudwatan, kudayasho ayuu ahaa. Saddex, wuxuu u isticmaalaa Qur-aanku ummad diin iyo dhaqan buu u isticmaalaa, oo qolyihii gaalada ahaa markii la yidhi diinta raaca, innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin, aabbahaya ayagoo diin ku dul sugan baanu soo gaarno, diintaa un baan ku sugnaynaa buu. Marka al umma diin waa loo isticmaalaa. Afraad, waxaa loo isticmaalaa lafdiga umma waqti iyo xilli. Wadakara bacda ummatin, ay bacda zamanin, waqti ka gadaal buu xasuustay. Waa wiilkii Nabiyullaahi Yuusuf, wiilashii xabsiga la galay mid ka mida wey. Wadakara bacda ummatin. Shanaad, waxaa loo isticmaalaa kooxo iyo ummado kala duwan oo kala jaanjaan ah, kala noocnooc ah. Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Dadkii iyo shimbirihii baa waxaa la leeyahay qaarumahaas kaleeto iyo ummadaha kaleeto waxaa ka mid a umamun amhaalukum. Shimbirihii baa xataa waxay noqdeen ummad, ummad baa lagu tilmaama. Marka waa loo isticmaalaa, waa loo isticmaalaa. Ayib, walaqad bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan, ergey iyo rasuul ayaan u dirnay. Waxaana la dirnay an icbuduu, caabuda, allaaha alle, oo antu waa mufasira tafsiiriya weeye. Wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, daaquudka ka dheeraada. Daaquudku waa maxay? Mufasiriinta haddaad u noqotid, qolyo waxay leeyihiin waa saaxirka, qolyo waxay leeyihiin waa sanam, qolyo waxay leeyihiin waa shaytaan, qolyo waxay leeyihiin waa faalalowga, qoloba meel bay ku dhufatay. Qolyana waxay leeyihiin waa wax kastoo Ilaahay ka sokay la caabudo. Macnahaasaana ugu qurux badan, macnahaas ayaa ugu qurux badan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa macnihii laa ilaaha ila Allah oo diidmo iyo ogolaansho ah. Wajtanibu daaquutada dambeeto waa diidmo. Daaquudka in la caabudo cid kastoo Alla ka sokaysay diidaysaa, waa ila Allah, waa laa ilaaha oo kaleeto. Anicbudullaahna waxay sugaysaa cibaadadu Ilaahay bay u sugaysaa keligiis inuu xaq u leeyahay, waa ila Allahu. Marka waa ihbaatkii, wajtanibuuna waa nafyigii iyo diidmadii. Aayadda saddexaad, waqadaa wuxuu amray, wa qowlihi buu idiin qoraya soo ma, iyo wa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi, waqadaa wuxuu amray rabbuka Rabbigaa anlaa tacbuduuha, caabudina, ilaa iyaahu, asaga mooyaane, wa bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, wanaag u sameeya. Nusakhda qayb ka mid wa bilwaalidayni ixsaanan kuma qorna, qaybna way qorayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina faray qadaa, wuu dardaarmay, awsaa ama qadaa wuu amray, ama labadaba la yidhahdo, labaduba waa sax kii la yidhahdo. Haddii labadaba la isku dara xataa waa sax. Qadaa wuxuu Ilaahay amray oo dardaarmay anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooyaane. Keligii inaad caabudaan oo cid kale idaan wax ugu darin, keligii ayaad caabudaysaan. Qadaha iyo xukumka Ilaahay loo idaafeeyo waa labo: qado kowni ah iyo qado sharci ah. Kowni waa waxa koonkan ka dhacahayo maamulka Ilaahay ah. Inuu sidii Ilaahay ugu talagalay u dhaca waa laga maarmaan. Wuxuu noqon karaa wax Ilaahay necib yahay iyo wax Ilaahay jecel yahay labadaba, sida shaydaanka abuurkiisa oo kale. Shaydaan Ilahay waa necib yahay, haddana Ilahay waa abuuray, Ilahay baa abuuray. Qadaha kaleetana waa qado sharci ah oo Ilaahay baa amray. Inuu dhacana waa suurtagal, inuusan dhicinna waa suurtagal. Kan sharciga ah oo waa maxay? Maalan, Ilaahay ha la caabudaa, hadda ayadaan ina faraysaa. Dadku Ilahay ma wada caabudaan? Maya. Qaarna Ilahay bay caabudaan, qaarna waa diideen cibaadada Ilahay. Waa qado sharci ah. Laakiin kaa sharcigaahi waxaan Ilaahay jeclayn, wax Ilaahay jecel yahay wax kale ma noqdo.
Ilaahay wuxuu jecel yahay unbuu sharciyo yidhi hala sameeyo. Ayib, suurad aayaddan marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay laba waxyaalood. Ilaahay muxuu ina faray? Anlaa tacbuduu ilaa iyaah, cidan asaga inaa caabudina. Noocii dooni cibaadadaas ha noqoto, waajib ha noqoto, sunno ha noqoto, waxa weeyaan soon ha noqoto, salaad ha noqoto, shahaado ha noqoto, yaa cibaado iskale? Allah keligii. Waxay aayaddaa marka kutusinaysaa towxiidka Ilaahay cibaadada in loo kala yeelaa inay waajib tahay. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna wanaag u sameeya. Ixsaanan waa nakiro, waxaa soo hoosgelaya wax kasta oo wanaaga ayaa soo hoosgelaya, hadduu yahay wax lagu hadlo iyo hadduu yahay wax qalbiga lagu hayo iyo hadduu yahay wax ficil ahaan iyo fal ahaan loo sameeyo. Wax kasta oo wanaag Ilaahay sharcigiisa ku ah waalidka u sameeya, ha ka hakrani. Ayib, iyo wa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: wacbuduu, caabuda, waa ayadda afraad oo baabkee, allaaha alle, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi alle, shay-an waxba. Kitaabta qaar ka mida wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an gadaal bay mariyaan, qaarna halkaanay ku qoraanoo waxa weyaan soo hormariyaan. Aayaddani wacbudullaaha waxay la mid tahay walaqad bacahnaa fii kulli ummatin an icbudullaaha iyo wacbudullaaha waa isku mid, oo waa sugnaan Ilaahay loo sugid, Ilaahay loo sugayo towxiidko ila Allahu. Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay cidna waxaa ugu darinaa waa diidmo oo laa ilaahay la mid noqonaysa. Marka waa nafyigii ihbaatka, diidmo iyo ogolaansho. Ilaahay waxaad u diidaysaa oo ka anfinaysaa wax kasta oo waxa weeyaan aan sharci ahayn. Waxaad Ilaahay u ogolaanaysaa wax kastoo cibaadahu asagu xaq u leeyahay, cibaado dhanna asaga xaq u leh. Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay shirki ha u samaynina. Laba jaanib labadaba waa laga wadaa. Kow, wax shirki a noocu doonay ha noqda, idinku hala imaanina. Cid aad Ilaahay wax ugu dartaanaysa jirin, malaa'ig iyo ambiyo iyo rusul iyo owliyo iyo waxa weeyaan geedo iyo buuro iyo noocna aysan jirin, keligii baa cibaadada iskale. Wacbuduu, caabuda, allaaha alle, isu bihin bihiya, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi asaga, shay-an waxba. Iyo wa qowlihi tacaala, waa aayadda shanaad, shantii aayadoodoo baabka uu ku sheegay tii ugu dambeysay weeye. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, tacaalow, kaalaya, gaalada u yeer, kaalaya ku dheh. Oo maxaan kugu imaanaynaa oo ka faa'iidaynaa, Nebi Maxamedow, haddaan kuu nimaano? Atlu, waan akhrinayaa, maa wixii xarama uu idiin diiday rabbukum rabbigiin oo idinka mamnuucay calaykum dushiina. Oo waa maxay waxa Ilahay naga mamnuucay? Anlaa tushrikuu, ha la wadaajinina weeye, bihi asaga, shay-an, shayna ha la wadaajinin. Ayib, kutubta qaar ka mid ah aayaddan iyo aayadaha labadaahoo ka dambeeyaba way wada qoraan, Fatxulmajiidka oo kaleeta iyo shuraaxda markaad fiirisay. Taxqiiqii markay culimmada muxaqiqiinta u noqdeenna musanifku intaasuu ku gaabsaday. Sidaa awgeed baa waxaa qoran al aayaat, ay akmilil aayaati, aayadaha dhammaystir, aayadaha dhammaystir. Nebi Maxamed Ilaahay baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa dadka intaad u yeertid ku diidan, kaalaya, isu keenkeenaba, waxaan idiin sheegayaa, idinku dul akhrinayaa, maa xarama rabbukum, rabbigiin wuxuu idinka mamnuuco, idiin diido, uusan idiin ogolayn. Oo waa maxay? Anlaa tushrikuu bihi shay-a. Laba jaanibba cumuumku waa kaga jiraayo, shirki nowcu doonay ha noqdee ha la imaanina, cidday doonay ha noqotee Ilaahay cidna waxa ugu darina, darajaday doonay ha gaarto, labadaa midna labadaasba ku dadaala. Anlaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi alle, shay-an, shayna waxa ugu darina, keligii wey. Al aayaati ee akmilil aayaati, aayadaha dhammaystir, oo al aayaati lahoos dhigo waa kor dhigan tahay, dee waa jamcu mu'anathi saalim, marka caamilkii nasbinayay baa meesha ka go-an. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, qaala bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi, waa ina Mascuud: man ruuxii araada doona an yandura inuu eego ilaa wasiyati Muxamedin, Nebi Muxamed dardaarankiisii, sala allahu calayhi wasalam, allatii dardaarankaasoo calayhaa korkiisa uu ku sugnaaday khaatamuhu, tiimbarihiisii iyo shaabadiisii, falyaqra' ha akhriyo qul tacaalow atlu maa xarama calaykum. Qul waxaad dhahdaa: tacaalow, kaalaya, atlu, waan akhrinayaa, maa wixii xarama uu xarimay rabbukum rabbigiin calaykum dushiina, ilaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa laga gaaro, wa anna haadaakani siraatii, jidkaygii weeye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan. Alancaam al aayata iyo akmil aayata, aayadda dhammaystir.
Cabdulaahi ibnu Mascuud waxaan sheegnay 7 nas buu ku sheegi doonaa musanifku oo adilo ah meeshaan, 5 aayadood waa soo maray. Aharkuna waa kan Cabdullaahi ibn Mascuud hadalkiisaan. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay qofkii raba dardaarankii Nebi Moxamed inuu eego oo weliba tiin barihii nebiga uu dul saaran yahay, aayaadkan ha akhriyo, saddexdaas aayadood ha akhriyo. Dardaaran nebigu uu ka tegey sala allahu calayhi wasalam oo meel ku qoran oo weliba tiim baralahoo uu ku dhufsan yahay oo aayadahan ka warramaya ma u jiro. Laakiin wuxuu rabaa Cabdullahi bin Mascuud inuu ku yidhaahdo waxuu ka warramayaa dardaaranku yahay waa usuushii Nebi Maxamed uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam iyo towxiidku dadka ugu yaroo khaaliska ahaa. Qofkii rabay inuu si fiican u ogaado oo fiiriyo wax ka ogaado, aayaadkan ha akhriya. Laakiin ha u qaadanin inuu jiro xadiid moori iyo tiimbar uu saaran yahay oo labadan saddexdan aayadood ka warramahaya oo Cabdullaahi leeyahay xadiidkaasaa jiro, ogaada. Ma jiro xadiidkaas. Dardaaran qoran iyo mid meel yaallay midna ma jirin oo aayaadkan ku saabsan oo xadiid ah oo sidaa lagaga warramayo. Tiimbare iyo shaabadna ma jirin meel u taalla oo aayaadkan lagu tiimbareeya, iyaduna maysan jirin. Marka waa usuulka aayaadihii muxkamaadka ahaa ee sugnaay ee aan la nasakhin oo uu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, qaabka ayuu ka wada. Ayib. Wa can Mucaadin Mucaadi bni Jabal, wa can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyay radia allaahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nebiyi, nebiga mid la saaran ama fangashan ayaan ahay oo dameer baan la saarnaa, calaa ximaarin, dameer dushi. Kuntu waxaan ahaa radiifa nebiyi, nebiga mid la saaran oo weliba fangashan oo gadaal ka saaran, calaa ximaarin, dameer dushi. Fa qaala wuxuu igu yidhi nebigu lii aniga: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii ma og tahay oo ma garanaysaa maa waxa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisu uu yahay, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku leeyahay? Wamaa xaqulcibaadi, addoommada xaqoodu wuxuu yahay, calallaahi, alla dushiisa ay ku leeyihiin. Xaqullaahi cala alcabiid, kitaabku magaci Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: allaahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, arrinkaa garanayo og. Ilah iyo rasuulkiisa ase arrinkaa garanaya, anugu garan maayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa inna xaqa allaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku leeyahay inay gutaanna ay waajib ku tahay, an yacbuduu, inay caabudaan weeye, hu alle, walaa yushrikuu, ayna la wadaajin, bihi asaga, shay-an, waxba. Wa xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda, calallaahi, alla dushiisa ay ku leeyihiinna, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man ruuxii laa yushriku, aan la wadaajinayn, bihi asaga, shay-an, waxba. Faqultu waxaan idhi buya haddaan Mucaad ahay: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, afalaa ubashiru, miyaanan ugu bishaaraynayn, annaasa, dadka, barwaaqadan aad ii sheegtay maan dadka ugu bishaareeyo? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tubashir, ha u bishaarayn, hum ayaga. Oo maxaa dhacaya? Fayatakiluu, markaa ay tala saartaan oo yidhaahdaan laa ilaaha ila allah Muxamad rasuullah intay yidhahdaan bay camalka ka tegayaan. Akhrajaa waxaa xadiidkan soo saaray, akhrajaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim hu xadiidkan fi saxiixayni, saxiixaynka ayayna ku soo saareenoo xadiidku Bukhaari iyo Muslimba waa ku yaalla. Xadiidkan nebiga iyo Mucaad baa waxay wada saaran yihiin dameer. Halkaa marka musanifkuna waa sheegi doonaaye, waxaan ka qaadanaynaa dameer iyo baqal iyo faras iyo neef geela iyo inay laba qof wada fuuli karaan. Laakiin waxaa shardi ah xayawaanka noolaha ah oo labada qof iyo ka badan bay isla fuulahayaan inuu awoodo inuu qaado. 10 qof hadday yidhahdaan hal dameer baan isla fuulaynaa, ayagana qaadi maayo, asaguna waa cadimayaa, naftaa ka baxaysa, waa rafaadi. Marka waa inuu awood u leeyahay xayawaankani inuu horta ku qaado. Waa qodob. Qodobka labaad, dee labadan qof oo gaadiidka noocaasoo dameera wada fuulaysa oo laga yaabo jirkoodu inuu istaabanayo, laba qof oo ama isku jinsi ah ama isku maxaarim iyo waxay soo aweynayaan, rag iyo rag ama dumar oo kaleeto waa inay isleeyihin waxa fuulaya, ama rag iyo dumar hadday yihiin dad ay isu bannaan tahay inay jirkoodu qaabka isu taabto oo kaleeto. Laakiin biki biki Iyo dameer inay wada raacaan nin iyo haweeney ay wada fulaan ajanabi kale ah, oo ay weliba lugaha hareeraha inta ka marsata xabadka saarata nin ajanabi ah, balaayo soo kororto Soomaalidu isan aqoon jirin waay, oo itixaan ah oo gabdhihiina laguba itixaamayba. Ayib, nebigu marka dameer buu la saaran yahay Mucaad. Musanifku masaa'ilka baabka iyo xadiidka wuu faahfaahin doonaa raxmatullaahi calayhi. Nebigeennu wuxuu gaarsiisan yahay qof bani aadam oo ka fadli badani ma uu jiro, haddana wuxuu saaran yahay dameer calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa tawaaduciisa. Ruux kibro oo isla weyn nebigu ma ahayn. Madaxweyne maanta dameer saaran haddii la arki lahaa, dadka qaar baaba laga yaaba shucuubtu intay ku kacaanba inay xilka ka qaadaanba, oo la yidhaahdo waxa weeye anshaxnimadii madaxweynenimadu meel kaga dhacayoo dameer buu fuula. Laakiin Nebi Maxamed dameerkuu fuuli jiray, geeluu fuuli jiray, farduhu fuulayey, baqashuu fuulayey, caadi mutawaadic sala allahu alayh wasalam. Ayib, Nabiyullaahi Maxamed Mucaad su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Mucaadow, xaqa Ilaahay oo addoommadiisa ku leeyahay iyo kay addoommadu ku leeyihiin Ilaahay ma garanaysa? Waa laba su-aalood. Marka maxay Ilaahay ku leeyahay oo addoommada xaq ah, maxayse ayagu Ilaahay ku leeyihiin? Wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Su-aashaana culummadu waxay isweydiiyaan, maanta haddii su-aal lagu weydiiyo oo aadan garanayn, Allaahu warasuuluhu aclam ma odhan kartaa? Culummada qaar ka midu waxay yidhaahdeen ma odhan kartid, sababtoo nebigu waa dhintay sal allahu alayh wasalam, waxa adduunkan ka jirna maanta mau oga, khalaas. Qaarna waxay leeyihiin arrimahan laba u kala qaadayna. Waxaa lagu weydiiyey inay yihiin waxaan sharci ahayne kowni ah, kown ku saabsan, qiyaamadu goormay dhacaysaa oo kalea lagu weydiiyey, Allahu aclam keliyad odhanaysa, sababtaa qiyaamadu goortay dhacayso nebigu markuu noolaaba ma ogeyn sal alla alay wasalam, hadduu dhintayna ma oga. Waad garanaysaa xadiidkii Jibriil oo Jibriil uu yidhi: mata saaca, saacadda qiyama goormay dhacaysa? Uu yidhi: mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il. Aniga aad weydiinaysid iyo adiga weydiinaya xataa malku Jibriil iskuma dhana saacadda qiyama goortay dhacayso. Marka su-aal noocaasoo kale haddii lagu weydiiyo, Allahu warasuulu aclam odhan maysidoo, rasuulka horeyna uma ogeyn, haddana ma oga, Allahu aclam baad ku gaabsan. Wixii laakiin masaa'il sharci ah oo dee cidda inoo keentayba nebiga ay ahayd oo nebigu inoo sharxay sal allahu alayh wasalama, haddii maanta lagu weydiiyo oo aadan garanaynin, Allahu warasuuluhu aclam waad odhan kartaa, wax mushkila ma leh, sababtoo ah rasuulku asagaa inoo keenay oo shaarici inoo jideeyey ahaa. Ayib, rasuulku marka wuxuu u sheegay saxaabiga, wuxuu ku yidhi xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay waxa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. An yacbuduuhu waa ihbaat, sugitaan weeye, ucbudullah bay la mid tahay. Walaa yushrikuu bihi shay-anna waa diidmo, walaa tushrikuu bihi shay-an iyo wajtanibu daaquut iyo diidmadii weeyaan. Shirkigaani ma shirkigii weynaayo diinta looga baxayo? Shirku laba u qaybsamaan, shirkul asqar iyo shirku akbar, mise waa shirkigii yaraa? Meesha markaad fiirisid, culammada qaar baa waxay leeyihin shirkigan meesha waxaa ka soo baxaya inuu yahay shirkigii weynaa, sababtoo ah cibaadadii iyo asagii baa iska soo horjeeda. Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, an yacbuduuhu. Marka cibaadada ka soo horjeedkeeda maadaama la shirki weyn waa inaysan la iman weye, kan yarna wuu soo hoosgeli. Shirki weyn iyo shirki yar midna laguma ogola. Addoommadu xaqa Ilaahay ay ku leeyihiin anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, qofkii Ilaahay shirki aan u samayn. Dabcan Nebi Maxamedna rumayntiisa iyo u hoggaansankiisu meeshay ku jirtaaye waa inuusan Ilaahay cadaabin. Ayib, laba waxyaalood labaduba waa muhim halkaa inaan fahanno. Kow, axaadiista iyo aayaadka ku soo arooray waciidka iyo hanjabaadda, qofkii sidaa sameeya waa la cadaabaya, iyo kuwa ku soo arooray ballanqaadka sida kanoo kaleeto, qofkii Ilaahay caabuda oo aan shirki u samaynin la cadaabi maayo. Qofkii Ilaahay caabuda wacdi iyo waciid baa loo yaqaana, waa yabooh ballanqaad ah, qofkii sidaa sameeya waa la jannayn, iyo waciidoo hanjabaad ah, qofkii sidaa sameeya waa la cadaabaya. Shuruud bay leeyihi. Macnaheedu waxa weeye qofkii xumahaan sameeya hadduusan Ilaahay uga toobad keenin ama Ilaahay uusan cafin, wuxuu la yimid wax cadaab uu ku mutaysa. Marka shuruudda noocaasay leedahay. Ilaahay baa ku jannaynayo, haddaadan Ilaahay cibaadadiisa shirki u samayn Ilaahay waa ku jannaynayaayo ku cadaabi maayo. Macnaheedu waxa weeye waa haddii wax kaloo cadaab aad ku mudatay adigu aad iska ilaalisay. Oo dad badan oo ahlu tawxiida Ilahay cadaabaya, dad badan oo ahlu tawxiid oon Ilaahay u shirki samayn baa waxay cadaab ku gelayaan dunuub kaloo ay galeen, ama zina ha noqoto, ama dil ha noqoto, ama xan ha noqoto, ama isku dir ha noqoto, wax kaloo ay sameeyeen bay waxay ku gelayaan cadaabka. Marka lagu leeyahay anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, waa qof tawxiidkiina u hagaagay, wixii kaleeto tawxiidka nuqsaan ku keenayana iska ilaaliyay.
Oo shuruuddiisa ilaashaday wey. Taasi marka waa masalo. Xadiidkan isagoo xadiidka Mucaad ibnu Jabala waa kana. Xadiidkan waxaa la mid ah xadiidka Anas ibnu Maalik, waa isaguna saxiixeynka kusoo arooray. Maalin baa nebigu suu saxaabada u dhex fadhiyey ayuu dhaqaajiyo ka tegey. Markaasay waayeen, waxay islaayeen marka hore wuu kor tegay oo kaadi iyo waxba u aaday nag. Nebigu way waayeen, way argagaxeen. Marka waxay isiraheen nebigu wuu baxaye, armaa cadow laba dhexyo jidka u gala. Aad bay u walwaleen. Abu Hureyra nebiga raadkiisa ka daba orday, nebigiioo beer ku jiruu u tegey. Markaasuu nebigu yidhi, Abu Hureyra ha soo gal. Waa soo galay. Nebi allo, waad naga tagto, waa qaraacno, waxaan isniri arbaa nabigii la dilay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, kabahaygaan inta qaadid, qof kasta oo derbigaa beerta gadaasheeda aad kula kulantid oo qiraya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi, weliba dar ilaah iyo daacada ay ka tahay, jannada ugu bishaare. Kabihii buu qaata. Marka isagoo kabihii lalminahaya baa Cumar ka hor yimi. War nebiga ma haysaa? Waa hayaabi. Xaggee u socotaa? Fariin baan wadaabi. Oo maxay tahay? Qofkii kelimadaas ku dhawaaqo ilaahay dartii ay ka tahay inuusan Ilaahay cadaabayn inaan ummadda ugu bishaareeyo. Halkaa boggaa ugu dhuftay, saljugla aan u dhacay bi. Haddana Cumarra waa xoog badnaa. Saljugla markaan u dhacan haddana cagaha wax ka day, waa cararay. Anoo kabahayga lalminahaya nebigu ii soo dhiibay baan cararay oo nebiga u tegey anoo ilmaynaya. Maxaa kuu dhacay? Waa dilahay bi, waxay ahay soo dilay Cumar. Cumarna intii kagama harina, waa daba ordahaya, waa la soo gala asna. Wuxuu nebi allow, ninkan hawshaad u dhiibtay, qof kastoo laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullahi yidhahdo, dar ilah u yidhahda, jannuu gelaya, ha loogu bishaareeyo. Hawshaa dadka haddii loo inta saa loo daayo looga tago, laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullahi ba intay yidhahdaan bay camalka kale iska daynayaan bi, waa tala saaranayaan. Waxaa ila quman buu yidhi marka bishaarada noocaana inaan loo sheegin. Nebigu waa qaatay sal alla alayh wasalam, waa qaatay. Marka kan iyo kaasi waa isku mid, waa isku mid labada xadiid, macna isku macna ka hadlaya. Maaha dadka in tawxiidka in lagu faafiyo oo fadaaishiisa looga sheekeeyo la diidan yahay, laakiin wixii ay xoogaa dadka qaarkood fahan xun ka qaadanayaan ayaa la leeyahay loo yarakaadiyo. Qolyo la yidhaahdo baatiniya oo qaarkood dee zanaadiqa iyo niman inkaaran oo aan ducaysnayn ah baa xadiidkan waxay u deliishadeen diintu inay laba u qaybsanto. Labada diintu ay u qaybsantana tahay cilmi baatin ah iyo cilmi daahir ah, cilmi baatin ah iyo cilmi daahir ah. Cilmiga daahirka ah waa cilmiga waajibka dadka in loo sheegay yidhahdo lagu nashriyo. Cilmiga baatinkaana dadka waa laga qarinayaa, sidaas ayay yidhaahdeen. Dadka loo sheegi maayo, dad khawaasoo gooniyaha yaqaanay yidhaahdeenoo loo sheegi maayo cilmiga noocaas. Arrinka noocaasi marka waa khalad, khalad wey. Sababto waxa weye xadiidkan Mucaad ay u deliishadeen oo nebi allow dadka ma u bishaareeyaa? Maya, ha ugu bishaarayn. Mucaad xadiidka waa sheega, waayo sababto waa kan xadiidka waa la warinaya, waan ognahay. Markii cilmi la yihahdo cilmi baatin iyo cilmi daahir ma i jirto culumta noocaas oo qolyahaas falaasifada iyo waxa weya noocaas ay u sheegaan baatiniyadu. Nebigu marka wuxuu leeyahay laa tubashirhum, ha u bishaareen. Waa maxay? Waxaan saa u leeyahay, dad waxaa jira sheikha ku tacliiqiyo kitaabkiisa ku qabsaday masaa'il uu kitaabkan ka qaadan doono. Waxaa la leeyahay ha ugu bishaareen waa maxay? Ma qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahday inuu janno gelayo, towxiidka saa janno ku gelahayaa? Waa maxay waxa la qarinayo? Waan ogaan doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Musanifku wuxuu yidhi fiihi, baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il diiniyaho waxaa jira xadiidka baabkan intaan kusoo arortay aayadaha iyo aahaarta aan ka fahmay waan sheegi doona. Aluulaa, masalada koobaad, alxikmatu waa ujeeddada laga leeyahay fii khalqi ljinni, jinka abuurkiisa iyo walinsi, insiga, labadaa abuurkooda ujeeddada laga leeyahay maxay ahayd? Waa Ilahay keliga inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Haddaba waxaad u abuurantaho adduunka u joogta Ilahay keliga inaa caabudid. Masaladaas waa masale muhima. Qolyo waxaan arkay halkaa sheekha ku qabsaday, waxay leeyihiin waxay ku tusinaysaa fahandarrada sheekha haysatay yidhaahdeen. Xabad fahmaa mausan lahayn bay yidhahdeen. Oo maxaad ka rabtaa? Waxay leeyihiin xikmado badan baa Ilaahay insiga u abuuray iyo jinka, laakiin intuu qur-aankii akhriyeybu wuxuu kala soo dhexbixi waayey wamaa khalaqtu ljinna walinsa, wixii barwaaqo ku jirtay halkaa xabu un ka helay yidhahdeen. Marka waxay ku tusinaysaa bay yidhahdeen inuusan waxba fahansanayn. Hadda aayaddu ayadaa sheegtay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Intay aayaddu sheegtay qofkii ku gaabsana dhib ma leh, wixii kaleeto oo marka nusuus kale ay sheegtay waa meesheeda. Athaaniyatu, masalada labaad, ana alcibaadata, cibaadadu, hiya ayadaa altawxiidu, towxiid. Cibaada haddaad maqashidba waa towxiid, waa keliyeelid. Lianna alkhusuumata, doodu, fiihi dhexdiisa ayay ahaatay towxiidki iyo cibaadada, weliba towxiid ulcibaada. Sababtu waxaa weeye xadiidka iyo aayaadkii u fiirso, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. An yacbuduuhu waa towxiidkii, waa ila allaahu, walaa yushrikuuna waa nafyigii.
Marka towxiidkii baa cibaado lagu magacaabay. Sidaa awgeed bu wuxuu leeyahay ana alcibaadata, cibaadadu, hiya towxiidu, ayadaaba towxiid ah, lianna alkhusuumata, doodu, fiihi, towxiidka dhexdiisii ahto towxiid alcibaade ah. Gaaladu haddii la yidhahdo Ilahay baa cirka abuuray iyo Ilahay baa dhulka abuuray, mushrikiintu dood kamaysa qabin, laakiin Ilahay keliga caabuda markii la yidhaahdo ayay dhibka keenayeen. Athaalithatu, masalada saddexaad, anna man ruuxii lam ya'ti aan la imaan bihi towxiidka lam yacbud muusan caabudin Allaaha alle. Qofkaan towxiidka la imaan Ilaahay muusan caabudin, walow asagu cibaadaba ha yidhahda waan caabuda. Sida awgeed gaaladu Ilaahina way caabudi jireen mushrikiintu, asnaamtana way caabudi jireen, waxbay isugu dari jireen. Markay xajinayaan labayk allaahuma labayka saan u dhahnay u ohan jireen, labayka laa shariika laka ayay ohan jireen saan u dhahno. Markay halkaa marinahayaanba waxay ku dari jireen ilaa shariikan huwa lak, koo yaroo adigu aad leedahay ayaa laakiin wax kula lehay ohan jireen. Mid yaroo adigu aad abuurtay baa wax kula leh, wuxuu leeyahay iyo asagaba adigu aad isla leedahay. Halkaa markay marayaan nebigu xaramku taagaysaa ohan jire warkaadii, warkaa ka daaye, warkaa ka daaye, war laa shariika laka ku gaabsada, waxaan kaloo ku daba wadaan joojiya. Marka qofkii aan towxiidka la imaan Ilaahay muusan caabudin, kumanaan sano hadduu doono ha sujuudsanaado. Fa fiihi, marka arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan macnaa qowlihi walaa antum idinku caabiduuna kuwa cibaadaysanaya ma tihidin maa acbudu cibaadaysiga aan cibaadaysanayo. Aniga Muxameda iyo idinka gaalada ah isku cibaado ma nihin, sababtoo cibaadadaydu towxiid bay ku salaysan tahay, idinka tiinuna shirki bay ku samaysan tahay. Sidaa ku dheh baa liyi Nebi Maxamedow. Alraabicatu, masalada afraad, alxikmatu waa ujeeddada laga leeyahay fii irsaali rusuli, rususha soo diridooda, calayhim dushooda ha ku sugnaato assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelye. Xikmadda Ilaahay uu ka lahaa rusul inuu soo dira maxay ahayd? Waa soo maree, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Intaasuu rasusha Ilahay usoo dira, an icbudullaha wajtanibu daaquut. Xikmaddaasuu Ilahay ka leeyahy marka waa kuu sheegay. Alkhaamisatu, masalada shanaad, anna arisaalata, fariinta dadka loo soo dhiibay ee towxiidka ah, cammat way gaartay kulla ummatin, ummad walba Ilaahay fariin iyo risaalo usoo dira. Ummad walboo adduunkan dushiisa soo martay Ilaahay inuu rasaalo usoo diray, rasaalo usoo dhiibay oo rasuul usoo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, ummad kastuu Ilahay yidhi dhexdeeda. Marka ummad aan rasuul loo soo dirin ma i jirto. Asaadisatu, masalada lixaad, anna diina alambiyaa'i, nebiyaasha diintoodu, waaxidun waa un hal. Weligood diintu isma khilaafin ambiyada, kulligood diin Islam bay wada ahay. Ina diina cind Allahi alislaam. Bal nabigeennaa sheegay sal alla alay wasalam, inaa macaashira alambiyaa'i ikhwatu callaad. Haddaanu ambiyadii Ilaahay kulankooda iyo jamaacadooda nahay, waxaanu la mid nahay buu yidhi caruur isku aabba ah kala hooyana ah. Sooma dhacdo carruur isku aabba lakiin kala hooyo ah? Macnaheedu waa maxay? Isku asal baa nahay oo asal waa tawxiidka u ka midaysana, laakiin furuucda shareecada waa ku kala duwannahay oo wax diinteenna maanta ku bannaan baa laga yaaba diimihii hore inaysan ku bannaanayn, wax diimihii hore ku bannaanaa baa laga yaabaa tan aysan ku bannaanayn. Nabiyullaahi Aadam laba uu dhalay buu isu guuriyey, laba ilmo Nebi Aadan oo walaalo ah. Diinteenna ma ku bannaantaha maanta? Ma ku bannaana. Laba walaala inay isguursadaan ma ku bannaana. Marka usuusha tawxiidka waa ka midaysan yihin, ambiyada diintooda waa hal. Asaabicatu, masalada toddobaad, almas'alatu, mas'aladii weeye, alkabiiratu ee weyneyd. Nusakda qayb baa waxay qoraan alcadiimatu ee weyneyd. Oo maxay tahay? Anna cibaadatallaahi, Ilaahay cibaadadiisu, laa taxsulu ma hirgelayso ilaa bilkufri in lagu gaaloobo maahane, bidaaquuti, daaquudka in lagu gaaloobo maahane. Ilaahay si saxa u cibaadaysan maysa, cibaadaduna sax kuu noqon mayso ilaa inaad tidhaahdid maahane wax kasta oo Ilaahay ka soo haray inay cibaado mutaystaan waa ku gaalooba, anigu ma ogoli. Fa fiihi, arrinkaa dhexdiisa marka waxaa ku sugan oo ah cibaadadu inaysan si kale ku suurtoobin inaad daaquudka ku gaalowdid maahane, qowluhu, macnaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa macnihiisa, faman ruuxii yakfur ka gaalooba bidaaquuti daaquudka wa yu'min rumeeya billaahi alle, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati mareegtii ama qooshii alwuthqa ee adkaanta badnayd. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaan soo maray walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaaha wajtanibuu adaaquut. Cibaadada Ilahay see kugu suurtoobaysa? Waa inaad daaquudka ka dheeraatay. Aayaddaana waa la mid. Marka cibaado Ilaahay kuu suurtoobi mayso adoon daaquudka ka dheeraan. Hadda halkan iimaankii Iyo gaalnimada in laga fogaado. Waxaa la soo hormariyey gaalnimada in laga fogaado. Yakfur bidaaquut wa yu'min billaahi, iimaankaa dambeeya. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan altaxliya qabla atakhliya, altakhliya qabla ataxliya. Altakhliya in la isbanneeyo oo saafi la iska dhigo, qabla taxliya intaadan isqurxin ka hor. Maryaha markaad gashanaysid, intaadan maryaha gashan waa la qubaystaayo, barafuun iyo waxbaa la marsadaayo, waa la isnaashnaasho, markaa kabacdi waa maryihii la gashadaa. Laakiin adoo wasakh iyo dhusuq leh haddaad tidhahda maryaan gashanayo, dhididahaya, maryihii inay cusub yihiin, isla markiiba wada uri, waa shiiraysa. Marka intaa towxiidka aadan qabsan ka horba wixii shirkiyaha iska tuur, kabacdina towxiidka la imow. Athaaminatu, masalada sideedaad, anna daaquuta, daaquudku, caamun wuxuu camimayaayoo caam ku yaho wada gaarayaa fii kulli maa shay dhammaantii cubida la caabuday min duuni illahi alla sokadii. Wax kastoo Ilaahay ka sokay la caabuday waa daaquud. Su-aal baa marka timid. Ambiyada Ilaahay qaar ka mid a waxaa jira dad caabuday. Nebi Ciise, hadda qolyahan aan dhex degannaho kiristaanka ah, soog Nebi Ciise ma caabudan? Ilahay uma aaminsana. Waa yahay. Nebi Ciise marka ma daaquud ba? Dad wanaagsan oo waxaa jira saalixiin oo dad qaarkood ay ku xadgudbeen oo xad ilaahnimo ay gaarsiiyeen, ma daaquud ba? Midda kaleeto waxaa la yidhi faman yakfur bidaaquuti, daaquudka ha lagu gaalooba. Haddii baad tirahda Nebi Ciise waa daaquud, Nebi Ciise ma ku gaaloobaysaa? Nebi Ciise qofkii ku gaaloobay yirahda anuu Nebi Ciise waa ku gaalooba, gaal baata, muslimati. Nebi Ciise iyo ambiyada Ilahi o dhan waa inaad wada rumaysid kulligood. Hal rasuul qofkii beeniyey iyo nebi waa gaal. Marka see la isu waafajin? Marka la leeyahay daaquudka ha lagu kufriyo, wax kastoo Ilaahay ka soo haray baa daaquuda la leeyahay, dadka caabudaya u noqonaysaa. Laakiin cidda la caabudayaaye qaarkoodna daaquud shayaadiinay noqon karaan, qaarkoodna dad aan waxba galabsan oo lagu xadgudbay noqon karaan, sida kuwa geedaha caabuda, kuwa waxa weeyaan lo-da iyo caabudahaya, kuwa Nebi Ciise caabuda. Waxba maysan galabsan Nebi Ciise iyo mana aysan odhan hana la caabudo. Marka daaquudka lagu magacaabahayo dadkaa daaquud ahaan u isticmaalaye ayagu beri bay ka yihiin wey. Attaasicatu, masalada sagaalaad, cidamu sha'ni halaati alaayaat, saddexdii aayadood arrinkooda weynankiisa weeye, almuxkamaati ee la sugay oo aan nasakhu gelin, oo fii suurati alancaami, suuratu lancaam dhexdooda ku jiray, cinda salafi, salafka agtooda. Wa fiihaa, suuradaha saddexdaa aayadood dhexdooda waxaa ku sugnaaday cashru masaa'ilo, 10 masalo. Awaluhaa, midda ugu horraysan ay tahay annahyu in la iska reebay can shirki, shirkiga in la iska reebay.